Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Disembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba maxaa kasoo kordhay xaaladda ictiraafka Somaliland? Sidoo kale waxaan idiin hayaa warar kala duwan oo ay soo saareen Xuutiyiinta Iiraan iyo weliba arrimo kale oo ku saabsan safarka Netanyahu. Haddaba warbixinada barnaamijka aan kusoo gudbin doono waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti oo sheegay meel kasta oo ay Israa'iil degto oo Soomaaliya ka mid ah in ay ku darsan doonaan bartilmaameedkooda, ay garaaci doonaan haddii Israa'iil ay isku daydo in ay halkaa hujuum ka soo samayso. Iiraan oo iyaduna ka hadashay arrinka, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo war kulul isna soo saaray. Haddaba maxay u qaylinayaan labada Xuuti iyo Iiraan? Warbaahinta Israa'iil oo iyana qortay saacadihii lasoo dhaafay ujeedka ugu weyn ee Netanyahu iyo kooxdiisu inay tahay in ay go'doomiyaan oo ay weeraro uga soo qaadaan dhanka iyo xeebaha Badda Cas, iyagoo isticmaalaya Somaliland, Iiraan iyo Yeman. Haddaba maxaa ka dhalan karaa arrimahaas oo dhan? Warbaahintu saakay waxay ka qorayaan ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Ciidamada Israa'iil oo iyaguna la sheegay in lagu wareejiyey hub ay muddooyinkan sugayeen, kaasoo ka caawini kara, sida la yidhi, gantaalaha halista badan ee ka soo socda Iiraan iyo Xuutiyiinta. Haddaba wararkaas waan idiin hayaa. Qaybta ugu dambaysana waxaan idinkaga soo gudbin doonaa safarka ku saabsan Netanyahu uu ku tegay dalka Maraykanka iyo diyaaraddiisu intii ay hawada ku jirtay meelaha ay martay oo buuqa faraha badan uu ka dhashay. Qodobadaas ayaynu saakii barnaamijkeennaa ku jeexjeexi doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay kuu diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo ah subaxnimo Isniin ah. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa hogaamiyaha Xuutiyiinta dalka Yemen, kooxda la yidhaahdo Jamaacada Ansaarullah, ayaa war saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ay bartilmaameedsan doonaan Israa'iil haddii ay timaado deegaanada Soomaaliya, isagoo carabaabay in ay noqon doonto goobtaasi Hadaf military sida ay u duqeeyaan meelaha kale ee Israa'iil. Haddaba telefishinka Aljaziira oo warbixintan lagu daabacay warkan oo xalay uu soo saaray hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa waxaa lagu sheegay in Xuutiyiintu ay wacad ku mareen joogitaan kasta oo Israa'iil ay joogto dhulka Soomaaliya in ay iyagu u noqon doonto bartilmaameed military inay u noqon doonto. Hogaamiyaha Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta dalka Yemen, Cabdimalik al Xuuthi, oo xalay oo Axad ahayd war soo saaray ayaa sheegay in joogitaan kasta oo dhulka Soomaaliya ay joogaan Israa'iil ay u noqon doonto mid markaasi ah military ama hadaf military inay u noqon doonto. Waxa uu dhanka kale sheegay in arrintani ay kaga jawaabayaan ictiraafka ay Israa'iil sheegtay inay ictiraaftay, sida uu hadalka u dhigay, waxa uu ugu yeeray Jamhuuriyadda Ardu Somaal ama Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Xuuthiyiinta ayaa waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan in ay iska difaacaan weerar kasta oo Israa'iil ay la maagan tahay. Xuutiyiinta ayaa horay weeraro ugu qaaday Israa'iil dhanka gantaalaha iyo diyaaradaha daroonka ah. Haddaba waxa uu sheegay hogaamiyahoodu in markaa qaybo ka mid ah Soomaaliya haddii ay soo caga dhigtaan Israa'iil, iyaguna ay adeegsan doonaan awooddooda. Waay marka Xuutigu warkiisa aad ayaa loo sugayay, weliba nimanka ugu sarreeya, gaar ahaan Cabdimalik al Xuuthi. Tan iyo Jimcihii markii uu ku dhawaaqay Netanyahu inuu dowlad u aqoonsaday Somaliland ayaa waxaa la lahaa Xuutigu waxay noqon doonaan bartilmaameed. Israa'iil waxay u socotaa Xuutiga, waxay dhanka kale ka weeraraysaa Iiraan. Wararkaasaa socday. Warkii marka xalay ayuu soo baxay ninka Cabdimalik al Xuuti uu ku hanjabay, uu yidhi Soomaaliya iyagu maaragtay Soomaaliya meel kastoo ka mid a Israa'iil hadday soo caga dhigato, wuxuu noo yahay hadaf caskari, macnaha bartilmaameed military ayuu noo yahay. Waaye marka maxaa dhici karaa ayay yidhaahdeen dadka khubarada ah, gaar ahaan Somaliland xaggeeda oo meesha laga baqayo Israa'iil ujeeddada ay halkaa u tagtay ah inay meelaha ka weerarto Yaman iyo maaragtay Iiraan sida la leeyahay. Maxaa dhici karaa? Haddaba muddooyinkan waxaa leeyahay warbixinta ay sheegaysaa inuu jiray cilaaqad soo jiitamaysay sanooyin sida la leeyahay oo u dhexeeyey hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Musaad iyo mas-uuliyiinta Somaliland. Macnaha wax hadda soo bilowday ma ah, sanawaad, sanooyin ayay baashu soo socotay. Marka waxaa lagu diyaariyey arrinkaas in marka dambe maanta meesha la taagan yahay la yimaado. Haddaba Xuuti ma weerari karaa marka bartilmaameedyada Israa'iil ee Somaliland? Waa weerari karaa, sababtoo ah wuxuu weerarayay Talaabiib oo godadka dhulka hoostiisa dadka ku cararayeen. Wuxuu weerarayay oo la xirayay airport-ka ugu weyn Talaabiib ee Ben Gurion. Drones-kiisa waxay weerarayeen Israa'iil, gantaalihiisa wuxuu weerarayay Israa'iil. Israa'iil qaati bilaahiyo ka joogtay. Marka halkan hadduu soo aado, ma soo aadi karaa? Halkaanaa noo dhaway leeyihiin, jiiradan meeshan Baabalmandabaa ka baxaysaa, waa taagan tahay. Marka wakti badan iyo drones-ku maaragtay sheeko badan iyo safar badan maba gelayaan, halkaan lee ka leexanayo. Marka sheekadaasu marka waxaa leeyahay khatar fara badan ayay Geeska Afrika ku keenaysaa. Soomaaliya ma aha xataa iyo maaragtay Geeska Afrika oo dhan ayay khatar weyn halkaasi ka iman kartaa la leeyahay oo kasoo socota. Waaya marka waxaan marka maxaa ka jira in Israa'iil ay doonayso, sababta ay Somaliland u aqoonsatay inay halkaa timaado oo ay u weerarayso Yaman, Xuutiga iyo Iiraan? Warkaa marka maxaa ka jira oo Xuutigu ay ka qaylinayaan oo ay ku hanjabayaan? Haddaba marka aan idin tuso, warbaahinta Israa'iil ayaa iyaguna qoray saacadihii lasoo dhaafay. Jariiradda la yidhaahdo Macaariif ayaa waxay qortay ictiraafka Somaliland inuu yahay u diyaargarowga Weerar Israa'iil ay ku qaadi doonto Iiraan iyo Yeman inay ku qaadi doonto. Marka warku waa cad yahay. Jariirada Macaariif waxay ka mid tahay wargeysyada ugu waaweyn ee Israa'iil ka soo baxa. Waxay leedahay waxa ugu weyn oo meesha laga rabo waxay tahay Israa'iil inay Yeman xaggaa uga timaado, Iiraan oo hadda dagaalkeeda abaabulkiisa lagu jirana inay halkan ka weerarto, oo ay markaa gantaalaha ay ridayso iyo diyaaradaha kaci doona ay halkan ka kacayaan. Waayahay, marka halkaa marka nimankan qayladoodu de waa maujeedaa. Waxaa sheegaya warbaahinta Israa'iila, wax caddaynaya, waxay leeyihin nimankan waxa ay Xuutiga u qaylinayaan oo ay u hanjabayaan halkaa marka waxbaa ka soo socdaa laleeyahay, khatar fara badan ayaa aaggaa ka soo socota. Warbaahintu aaday uga hadlaysaa sheekada. Iiraan ayaa iyaduna war soo saartay. Iiraan marka waxay ka hadlaysaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey Israa'iil ay qaaday, sida aqoonsiga ay dal madax bannaan u aqoonsatay qaybo ka mid ah Soomaaliya. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Iiraan waxaa la sheegay inay si kulul u cambaaraysay ictiraafka Israa'iil, sidoo kalena ictiraafkaasi uu yahay Somaliland inay dowlad u aqoonsatay. Haddaba arrinkan waxay ku sheegeen Iiraaniyiintu inuu yahay isku dayo kale oo lagu khalkhalgelinayo deganaanshiyaha gobolka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqaa'i, ayaa sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay inay taageero buuxdo siiso qarannimada iyo midnimada Soomaaliya dhuleed ee federaalka ah. Haddaba arrinkaas ayaa waxau muujinayaa inay Iiraan arrinkan ay aada uga welwelsan tahay khatarta ka dhalan karta gobolkaas. Iiraan waxay sheegtay in meel kasta oo ka mid ah haddii laga soo weeraro gobolka, gaar ahaan Badda Cas, iyaduna ay ka jawaabi doonto oo markaa ay gantaalaheeda halkaa ku garaaci doonto. Waaye xaaladdu way sii adkaanaysaa, way sii kululaanaysaa. Ninkan Netanyahu laleeyahay waxaa leeyahay xaaladdu halkaas sababta uu u tegayo wuxuu u socdaa dagaal. Waataan maalmahan oo dhan ka hadlaynay inuu Trump marka uu la kulmo maanta uu markaa u geyn doono qorshe ah in loo fasaxo Iiraan inuu weeraro. Marka qaababka iyo sida uu ku weerarayo iyo istaraatiijiyadda waa wax kale, laakiin waxaa wax laga qorayo warbaahintu ka hadlayso waxay tahay in ujeeddada Somaliland uu u tegayo Netanyahu ay tahay inuu Xuuti iyo Iiraan halkaa ka weeraro. Marka halkaa marka maxaa ka dhici doona? Khasaaro fara badana isaguna ka dhalan doona. Nimankaa Xuutiga laleeyahay iyo Iiraaniyiintuna iyaguna halkaa way soo weerari doonaan. Marka ilaahowna mooti waaye, xaaladdu waa iska xun tahay. Marka shacabka Somaliland waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay uusan musiibo iyo dhibaato tusin, inkastoo xaaladda laga deerinayo sida warbaahinta aad arkaysaan. Dhanka kale, weli waxaa sii caddaynaya arrinkan inay Israa'iil dagaal u socoto. Waxaa caddaynaya warbixinno kale oo qorayaan oo leeyahay ciidamada Israa'iil wixii ay sugayeen shalay ayaa lagu wareejiyey. Macnaha shirkad la yidhaahdo Rafael ayaa waxay soo saaraysay hab cusub oo laser ah oo gantaalaha iyo drones-ka lagula dagaalami doono, maadaama drones iyo gantaalo Israa'iil dagaalkii 12-ka maalmood ay Iiraan ku garaacday, Xuutina mar walba uu ku garaacayay. Marka hadda waxay leeyihiin waxaan tijaabinaynaa xalkan, gantaalihii kale ee difaacana waa noo joogaan, habkan cusub rajo weyn ayaan ka qabnaa inuu wax badan difaaci doono. Haddaba awoodda habkan iyo siduu wax u difaaci karo iyo in kale waa wax kale, laakiin aan idin tuso wararka ugu dambeeya sheekadan laga qoray. Haddaba waxaa la sheegayaa ciidamada Israa'iil in ay markaa la wareegeen si rasmi ah nidaamka la yidhaahdo Aur Eitan, kaasoo ah nidaam laser ah Oo lagu difaaco gantaalaha iyo droniska. Waxaa halkaa marka munaasabadii arrinkaa lagula wareejinayay ciidanka goobjoogka ahaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ciidanka. Waaya, marka arrinkan isaguna wuxuu sii taxliilinayaa oo sii muujinayaa Israa'iil mar walba inay ka go-an tahay Xuuti iyo Iiraan inay mar kale tijaabiso oo dagaal ay la gasho. Waxay u aragtaa khatarta ay ka nuuxsan laadahay gobolka inay labadaa yihiin. Marka waxaan leeyahay saameynta marka arrinkaa ay yeelan karto, waxaa dhici kara in mar kale Baabalmandab uu xirmo, maraakiibtii halkaa maraysay dhibaato ku timaado, saameyn kale dekadaha ay ku yeelato dagaalada halkaa ka qarxi doona. Way kululaanaysaa baash. Waxay saameyn ku yeelan doontaa ilaa Eritrea, Suudaan dekadahooda, ilaa waxay ku yeelan doontaa Jabuuti, waxay ku yeelan doontaa Berbera. Dhulkaasoo dhan waxaa leeyahay dagaallo haddii halkaa ka qarxaan xaaladdu farahay ka bixi doontaa. Haddaba wixii fakaray aragti adinkana xaggiina ayaad kasoo gudbin doontaan. Laakiin markan waxaynu u gudbaynaa xayeysiinta kadib safarkii Netanyahu uu ku tegay Washington, iyadoo la sheegay diyaaraddiisu meelihii ay martay in buuq fara badan uu ka yimid hadda oo la isku haysto. Haddaba sababtu maxay tahay? Iyana wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin hayaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna ugu horeeya maanta oo Isniina. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa Netanyahu shalay waataan ogeyn inuu u dhoofay Maraykanka, caawana uu kulan la qaadan doono Donald Trump. Haddaba diyaaraddiisa xaggee martay? Ninkan maxkamadda dembiyada waatay amar ku bixisay in lasoo xiro oo uu yahay qof markaa loo haysto xasuuqii dadkii muslimiinta ee Falastiiniyiinta inuu xasuuqay aa loo haystay, isaga iyo wasiirkiisii gaashaandhigga in markaa lasoo xiro ayay maxkamadda dembiyada caalamiga ayay horey u go'aamisay. Diyaaraddiisa safaradii hore meele ay ka wareegsan jirtay ayay hadda dul martaa laleeyahy, inkastoo safarka hadda uu ku dheeraa laftirkeeda oo ay ahayd inay dul marto dowlado kale oo ay ka mid yihiin Bortugal iyo Ingiriiska. Haddana way ka baqatay Ingiriiska iyo dowladahaas, cabsi ay ka qabaan haddii diyaaraddu ay cillad ku timaado, ay degto, in markaa la xiro. Laakiin waxay markan fasax ka heleen Faransa. Waxuu dul maray, diyaaraddiisu dul martay Griiga, kadibna waxay martay Itaaliya, kadibna Faransiiskay martay. Inkastoo masaafadu ay dheer tahay, haddana halkaas ayuu markaa Maraykanka ka aaday. Muranka ugu weyn marka muxuu yahay? Gariiga, Talyaaniga iyo Faransiiskuba waxay ku jiraan maxkamadaha, maxkamadda heshiiskii Roma dadkii saxiixay in dembiilaha ay qabtaan. Sababta marka ay ugu oggolaadeen in hawadooda uu maro ayaa la isku haystaa.
Sharciyan marka muran ayaa ka taagan. Waxay ku doodayaan dadka sharciyaqaanada ee difaacaya arrinkaas, waxay leeyihiin ninkan dhulka markuu yimaadaa la qabanayaa, sharciyada Roma kuma jirin hawada nin maraya. Qaarna waxay leeyihiin dhulka iyo cirkaba waddankaa iska leh, hadduu soo maro waa in la qabtaa. Marka doodaas ayaa taagan, waa laysku haystaa sababta hadda. Marka hay-adihii xuquuqda aadamaha ee Qaramada Midoobay ee qaabilsanaa Faransiiska ayaa dowladahan ku dhegan, gaar ahaan Faransiiska, iyo waxay leeyihiin sababta ay arrinkaa ku dhacay maxay? Marka nin asagaba meelmaridiisii muran ka taagan yahay ayaa xaalkan baraya. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay iyadoo la sheegay in lasoo xirayo Netanyahu, haddana diyaaraddiisa waxay dul martay dowlado hawadooda, kuwaasoo xubno ka ah maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Haddaba dowladahaas waxaa ka mid ah la leeyahay Griiga, Talyaaniga iyo Faransiiska. Waay marka ninkaa marka xaalkiisa halkaasuu marayaa. Waxaan leeyahay laakiin warbixinta ku jirta in ay ka baqatay diyaaradda, sida warbaahinta Israa'iil ay qorayaan, inay dul marto Bortuqiiska iyo waddankan Ingiriiska iyo waddamadaas way ka baqatay. Marka kuwan ayaa ogolaadaa layidhi, halkaas sidaas ayay ku martay. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Wararkii ugu dambeeyay saakayna waan idiin soo ururiyey barnaamijkaygii subaxnimona, asxaabay, waa naga intaa.